Ugu yaraan 19 qof oo muhaajiriin ah oo ka soo jeeda dalalka Saxaraha ka hooseeya Afrika ayaa ku dhintay kadib markii ay doontii ay kaga gudbi lahaayeen badda Mediterranean-ka kuna gaadhi lahaayeen Talyaaniga ay ku degtay xeebaha Tunuusiya, sida ay sheegeen kooxda u dooda xuquuqda aadanaha. Afartii cishe lasoo dhaafay, shan doomood ayaa ku qarqaarmay ambabase ku degay xeebta koonfurta kaga beegan magaalada Sfax, waxaana la laayahay 67 qof, halka ay 9 qof ku dhinteen, iyadoo aada u kordhayaan doomaha u socda dalka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada badda Tunuusiya ayaa shan qof kasoo badbaadiyey doon ay la socdeen oo u socotay xeebta magaalada Mahdiya, sida ay wakaaladda wararka ee dalkaasi sheegtay. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay in laba howlgal oo ay ka fuliyeen xeebaha koonfureed ee Talyaaniga ay kusoo badbaadiyeen tiro 750 muhaajiriina. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in Yurub ay khatar ugu jirto muhaajiriin aada u badan oo ka imanaya waqooyiga Afrika haddii aan la dejin xaaladda dhaqaale ee Tunuusiya, waxaanay ugu baaqday hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IMF iyo dowladaha kale in ay ka caawiyaan Tunuusiya in uusan dhaqaalaheedu burburin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.